Wararkeennii ugu dambeeyey waxa aynu runtii ku muujinaynay rajo wanaagsan oo aynu dalkeenna iyo qarannimadeennaba ka qabno, balse runtii dhaawacyo fara badan ayaa iminka ku soo kordhaya. Xukuumadda talada haysa ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaa ka muuqata runtii dabacsanaan ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u dabacsan tahay, taasoo inagu faruurtay furin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagardaamayn karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka muuqata mas-uuliyiinta qarankan uu u igmaday in aanu ku kantaroolin khayaamo qaran oo ay dalkan la maagan yihiin qaar fara badan, ama uu isaguba u igmaday in ay sidan u shaqeeyaan. Haddaba maxaa cusub? Waa idiin dambaysiinayaa, daawadayaal, arrinta dhabarjabka ku ah ee la idinku sheegay in airportka Hargeysa horumar ama dibudhis lagu samaynayo shalayto lagu saxeexay dalka Imaaraadka. Waxaan idiin hayaa hagardaamadii halkaasi lagu saxeexay iyo shirkadaha la inoo soo wado ujeeddooyinka ay ka leeyihiin inay inoo soo galaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse marka hore waxaan idinka horraysiinayaa, daawadayaal, madaxweynaha Muqdisho oo telefishinka Alcarabiya siiyey waraysi ayaa isaguna waxa uu ku faanay in uu Somaliland gudaheeda ka sameeyey maamul, islamarkaana uu mid labaadna uu soo wado dhinaca galbeedka Somaliland. Waxa uu sheegay maamul uu loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya in laga sameeyey bariga Somaliland, inta hadhay ee Somalilandna uu ku wado in maamul kale oo dhinaca galbeedka ah laga samaynayo, sidaasina ay ku soo hadhi doonaan inta dhexe oo iyaduna Somaliland loo bixin doono. Waa siduu hadalka u dhigaya. Arrimahan oo dhammi runtii waa arrimaha aynu in ay suurto gasho ama ayba haba yaraate loo hunguroodo aanay ka suurto geli jirin xukuumadihii dalkan taladeeda hore u soo hayay, balse xukuumaddan wakhtigan talada haysaa ay sahashay inay ilaa heerkaasi dhacdo in maamul laga dhex sameeyo. Weliba awal kamaynaan oo waynu dib baynu uga heshiin jirnay beelaha cadhooda ee magac aan, ma garanaysaa, Somaliland ahayn meelaha wadwada, wax kastoo ay sameeyaan dib ayaa reer Somaliland uga heshiin jirtay. Balse waa markii koowaad ee Muqdisho si badheedha ay hub iyo saanad iyo ciidanba ugu soo daldashay gudaha Somaliland, maamulla ay ka dhistay. 9kii bilood ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada hayay xisbiga Waddani ee qaaqda inaga yeedhsiiyena uu talada la wareegay inay suurto gashay in maamul maanta uu Xasan Gurguurta kaga faanaya caalamka ay gudaha Somaliland ka dhismato. Waxaa sahlay xukuumadda talada haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa sahashay. Waxaa sahlay kooxdii isdaba yaacaysay ee dalkan in cadowga laga difaaco ka hortaagnayd ee xukuumaddii jirtay dhabarka ka jebisay, kuwaasoo ka badheedhay in maamul Somaliland kale laga dhex dhiso, isla markaana iyagu ay xataa hore u caddayd inay aakhirka maamul goboleed ku dambaysiinayaan Somaliland. Ifafaalo fara badan ayaa, daawadayaal, marba marka dambayse soo baxaya. Xasan Gurguurtana maanta inuu ku faano inuu hal maamul ka sameeyey bariga Somaliland, galbeedka Somalilandna mid labaad u soo wado, waxa uu suurtageliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo xukuumaddiisa, taasoo aynu u aragno dalka intiisii kalena inay u eg tahay miday gacanta ka saarayaan oo waxaynu ku soo gaadhaynaaba aanay jirin. Haddaan ka gudbo, daawadayaal, taa arrinta mucjisada ah ayaa waxay tahay shalayto waxaynu arkaynay sawir la wareejinayey oo laynoogu sheegay in heshiis madaarka caalamiga International Airport ee Hargeysa Cigaal dib loogu dhisayo, 70 milyan oo doolarna ay gelayso. Arrintaasoo baadhitaan dheer dib loogu sameeyey, daawadayaal, waxaa soo caddaatay in hagardaamo Somaliland halkaasi lagu saxeexay. Shirkad la yidhaahdo ee Fala Frontier Solution oo Muqdisho ka howlgashay airportkeedana dhinaca security-ga iyo dhinaca systemka IT-ga ka howlgashaana la siiyey kontaraag ay airportka caalamiga ah ee International Airport Hargeysa oo si buuxda ay Somaliland gacanta ugu haysay ay iyaguna gacanta la galaan, taasoo qorshaha ka dambeeya uu yahay in airportka Muqdisho systemkii ay airportka Hargeysa u hagi lahaayeen iyagu gacanta loo gelinayo. Arrintani waa arrin runtii Somaliland dhabarjab ku ah.
Waana arrin runtii aan Somaliland 34-kaa sannadood hore uga dhicin. Waa arrin inagu cusub in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doc walba laga faruuro si loogu sahlo kooxda Muqdisho inay si alla sida ay doonto ay inoo maamusho. Shirkadda shalayta lacagta laga qaatay ee loo sahlay, ee laga soo shaqeeyey, ee loo sahlay inay faragelin ku samayso madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport Somalilandna, waxa ay ka shaqayn doontaa sida ay isugu furi lahayd airportka Hargeysa iyo ka Muqdisho, islamarkaana systemka ay ku rakibeen magaalada Muqdisho uu noqdo mid systemka Hargeysa crash gareeya oo sida ay iyagu u hagayaan u haga, islamarkaana halkaa awooddii International Airport Cigaal halkaa lagu liciifiyo. Qorshaha la wadaana uu yahay diyaarad kasta oo ajaanib ah, like Ethiopia Airline, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraat, Fly Dubai, diyaarad kasta oo Somaliland xagga internationalka kaga imanaysa in la yidhaahdo Muqdisho ayaad ku soo horraynaysaa, kadibna diyaarado loo kala ayaa airportka Muqdisho ka guri doona rakaabka, Hargeysana geyn doona. Systemka ayaa in badan laga shaqaynayaa iminka, waxaana sahlaya sida ay u eg tahay xukuumadda talada haysa marka ay u gacan gelisay awooddii airportka magaalada Hargeysa kooxdan ka shaqaysa madaarka Muqdisho. Goormo ayaynu system qura inay inoo wada shaqeeyo aynu yeelannay? Goormo ayaynu u oggolaannay airportka Muqdisho inuu faragelin ku sameeyo airportkeenna caalamiga? Tani waxay ku socotaa in si siyar siyar systemkii aynu 34-ka sannadood soo dhisaynay loogu gacan geliyo Muqdisho oo fadhiid ah, halkaana aynu dhammaanteen isla wada fadhiisanno. Shacabka reer Somaliland waxaannu mar walba ogeysiinaynaa khataraha ku meeran ee qarankooda dhabarka lagaga jabinayo. 5ta sannadoodee talada uu Waddani hayana waxay u eg tahay inay maalin walba system ka mida sistemadeennii iyo habkii aynu u shaqayn jirnay iyo sidii aynu qarannimadeenna u ilaalin jirnay ay qayb ka mida faasaxayso. Sida ay u fasaxday in maamul laga sameeyo bariga Somaliland ayay dhowaana u fasixi doontaa bay u eg tahay in galbeedka Somalilandna maamul laga sameeyo. Sida aynu ku wadnayna ee markii hore ka muuqatayna ay aakhirka ku dambayn doonto beelaha dhexe oo loo soo reebo wax la yidhaahdo Somaliland, iyagana maamul goboleed loogu yeedhi doono, waa haddii aynaan ka hortegin. Sistamkani waa uu socdaa, si hoose ayuuna u socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, adigaa qarankan laguu dhaariyey, adiga iyo inta adig matana waxay u egyihiin kuwa hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Shacabka reer Somaliland kama qarin karno hagardaamada qarankan ku socota maanta. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa arkayseen nin youtuber ah oo nin kale hor kacayey oo uu inan yaroo airportka joogaa runtii ka dhiidhiyey kana damqaday waxa uu ku hadlayey. Ninkaa la hor kacayey ee gaadhiga loo diyaariyey ee sida VIP da ah loo soo dhowaynayey waxa uu yidhi: "Waxaan ka degey magaalada labaad ee Soomaaliya ugu weyn ayaan ka degay," buu yidhi. Isagu wuxuu rabay clipkiisa si qarsoodiya oo inuu ku duubto ama aanu islahaynba cid yacni ilaa heerkaa feejig oo qarankan ilaashanaysa ayaaba airportka joogta baanu iskuma soo hadlaynay, waayo cidda hagaysay ayaa u sheegtay in waxa uu doono odhan karo, sida waxa uu ku yimina ay tahay Soomaalinimo ama uu dal Soomaaliyeed uu yimi, aanu Somaliland iman ayay ku hagayeen kuwa horkacayay. Balse kamuu filayn inan yar oo kuwa ah ama gawaadhida masaxa ama dadka shandadaha u jiida ka mid ahay oo gidaar iska fadhiya inuu ka damqaday waxa uu yidhi. Inankii yaraa wuxuu yidhi: "Maad iman Soomaaliya ee Somaliland baa timi." Isaga oo beddelay hadalkiisa ayuu yidhi: "Waa yahay, waxaan idhi inan magaalada labaad ee Soomaaliya." Haddana ku sii adkaysta, weli wuxuu ku sii adkaysanayey inuu magaalada labaad oo Soomaaliya uu yimi ee aanu Somaliland imanin. Markuu inankii yaraa ka soo dhaqaaqay ee gawaadhida dhexdooda soo galayna, waxa uu si cad u sii yidhi: "Halkani waxay i xasuusisay marka aad tagto Kurdistaan, haddaad tidhaahdo waxaan imi Ciraaq, waxaa ka xanaaqi jiray dadka Kurdiga ah." Ilaa heerkaa ayuu Somaliland ku sheegay inay yihiin Kurdi cadhaysan. Waxaana hor kacayey midaad mooddo inuu maqiiqan yahay oo xataa inankii yaraa ee qarannimadiisa difaacayey ku yidhi: "Waar waxba maad khaldina, soo soco," ayuu ninkii ku yidhi, isagoo inankii yaraa madax jebinaya. Waxyaabaha qarankii ka socdaa runtii waa wax aynu qaran ahaanna ku jabnay, damaceennii iyo halgankeennii iyo wax allaalaya wixii mujaahidiinteennii dalkan u soo halgamay u dhinteen iyo wixii 34-ka sannadood ka soo shaqaynaynaba ay koox uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminaya ay dhabarka jebinayso, maalin walbana ay nagu daawanayso. Innagana wax kale laynagu maaweelinayo. Ceerigaabaa nabadi ka socotaa halkana, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo, airport baan idiin hagaajinaynaa.
Wax allaale wax ka jira ma jira. Qarankaaga ayaa sisiyar sistamkiisa loo manguurinaya. Berrina waxaynu uga iman doonnaa innaga oo ka faramaran. Goor hore aan iska gaadhno qaranjabkan inagu habsaday. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, ma kala jeclin cid allaalay cidda hoggaanka inoo haysa, balse maanta ta muuqataa waa qarankii oo la manguuriyey, dhinac kalena loo wado. Haddaynu sii daawanno, wax allaale waxaynu ku soo tacabnay halkaa ayay ku baaba'ayaan.